Guddiga sanduuqa horumarinta degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ay weheliyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ayaa maanta si wadajir ah u bilaabay lacag aruurinta mashruuca iskutashiga bulshada, kaas oo lagu dhisayo saddex wado oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxayna mas-uuliyiintii iyo guddigu ku amreen bulshadu inaysan dhaafin lacag bixintu 15-ka bishan Sebteembar. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo qaar ka mid a xubnaha guddiga sanduuqa horumarinta degmada Gaalkacyo ayaana bulshada la hadlay intii lagu guda jiray aruurinta dhaqaalaha mashruuca horumarinta degmada, waxauna bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan guddigaasi si loo gaaro higsiga ku aadan dhismaha mashaariicda ay bulshadu doonayaan in ay si iskutashiya u dhistaan, sidoo kalena ay doorkooda ka qaataan mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo Gaalkacyo.
Arrintaas isxilsaar weyn iska dhigto inta loo qoondeeyey oo dadka birmooyinka iyo degan guryaha iskale oo hantidooda hortooda la dhisahayo, mar waa sadaqo, mar waa horumarin. Waxaan leenahay walaalayaal lacagta fududeeya. Dadka kale oo muxsiniinta ah ayaysan waddada deganaa hadday rabaan dal iyo dibad meelay joogaanna waa ka codsanaynaa inay wax sadaqaystaan oo waddada nala dhisaan oo ay insha allahu ay arrintaas garab naga siiyaan. Dadka waxaan ku boorinaynaa lacagta in la dedejiyo 2 maalmood 3 maalmood insha allah in lagu dhammaato. Qof walba ama guri walba waxaan u geyn doonaa sticker ay ku qoran tahay akoomadii lacagta loogu talagalay. Waxaan rabnaa qof walbow lacagta aad bixinaysid adoo adiga kaa soo tagtay aysan meel cidlaaho kala aadin, si akoomadii iyo meeshii loogu talagalay ay u tagto.
Guddoon ku-xigeenada iyo xubnaha kale dhammaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Bulshada reer Gaalkacyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, bulshada qiimaha badan. Waxaan rabnaa in nala kala shaqeeyo sadaqa jaariya oo horumarinteeda wadata. Saaka waxaa loo taagan yahay waa sida u sheegeen akhyaartu saddexdii waddo ee Astaan Hobyo, Cabdullaahi Ciise iyo Astaan Belal dhismahoodii weeye. Contribution yar oo 15% nagu soo aaday inaan ku darsanno si lahaansho bulshadu ay u soo gaarto. Inta kale waa tabarucaad hay-ada international ay naga bixinayso insha allah oo nagu kabayso. Waxaan rabnaa dad ka codsanaynaa mulkiilayaasha iyo muxsiniinta kale, qof ay ka xiranta ma jiro meeshaas sadaqa jaariya wey. Waalidkaaga u sadaqayso, ugu dar hooyo, ugu dar aabe, ugu dar ehelkaaga. Mulkiilayaashana waxaan rabnaa inaan guddiga la garab siiyo oo aan lagu cuslayn. Intaasaan ka codsanaynaa. Lacagta guddiga sanduuqa horumarinta degmada Gaalkacyo wakiil bulshada uga ah, maamulkana wakiil uga ah, asagaa noo qaadaya, asagaa maamulaya, dadkii ugu muhiimsanaa ugu amnisanaa baan u soo xulnay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.